Qoysaskii isaga hiyaamay dhibaatooyinkii ay reebeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, islamarkaana deegaansaday goobo ka baxsan magaalada, ayaa xilligani waxaa haysta dhibaatooyin kala duwan, iyagoona haysanin hooy ay ku noolaadaan iyo sidoo kale biyo nadiifa ay cabbaan. Shir jaraa'id Muqdisho ay ku qabteen guddiga gurmadka fatahaadaha oo isugu jira ganacsato iyo culimaaudiin ayaa shirkooda jaraa'id waxay kaga hadleen waxyaabaha guddigooda u qabsoomay iyo dhibaatooyinka ay ku reebeen fatahaadaha qoysaskii isaga hayaamay, iyagoona sheegay inay wadaan gurmad xoogan ay u fidinayaan qoysaskaasi. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka guddiga gurmadka, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle Diiriye.
Sida ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay la socdaan, waxaa ka dhacay dalkeenna meelo ka mid ah daadad aada u fara badan oo ka dhashay fatahaadda webiyada iyo roobabkii dayrta oo si aada u da'ay. Daadadkaas iyo fatahaadahaas waxay dhibaatooyin waaweyn u geysteen qaybo ka mid ah deegaanada dalkeenna, waxaana ugu daran meelaha ay aadka u saameeyeen degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo tuulooyinka agagaarkeeda ku teedsan ama u dhow. Waxaa ka dhashay dhibaatooyin aada iyo aada u ballaaran oo aada iyo aada u baaxad weyn. Waxaa barakacay in ka badan 51 qoys, 51,000 oo qoys ayaa barakacay oo guryahoodii iyo deegaanadoodii ka qaxay oo ka cararay. Waxaa ku dhintay oo ku naf waayey dad ku dhow 50-meeyo qof oo qaar ka mid ah iyaga oo gurmanayo oo gurmad u socdo oo inay walaalahood badbaadiyaan doonayo ay doontii la qallibantay. Dad baa ilaa hadda aan meydkoodii lahaynin. Dhibaatooyinkaas waxaa ka dhashay baahiyo aada u ballaaran oo ay ka mid tahay dadkii inaanay hoy haysan iyo meelay ku hoydaan, raashin la'aan, biyo nadiifa la'aan, musqulo la'aan, daawo la'aan iyo carruurta yaryarka ah oo la caanihii ay cabbi jireen.
Guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, Axmed Maxamuud Yuusuf, ayaa isna shirkaasi jaraa'id hadal ka jeediyey.
Ha loo gurmado walaalkaa u gargaar, walaalkaa u gargaar. Wixii la qaybiyana si wanaagsana loo qaybshay, wixii dambe oo socdana si wanaagsana loo qaybinay.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in loo gurmado dadku ay dhibaatooyinka ay ku reebeen fatahaadahaasi.
Dhibaatadii weli waa taagan tahay, dadkiina weli barakacii iyo bannaankay dhooban yihiin. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maaragtay soo degdegaan baan ugu baaqaynaa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay madaxa operation-ka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan.
Guddigu waxa uu ka shaqeeyaa sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo magaalada Bardaale. Sida aad uga socotaan, dhib weyn ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddigu waxa uu ka sameeyey magaalada Beledweyne guddi gurmad oo ka kooban ganacsatada iyo culimada magaalada Beledweyne oo wakiil uga ah fulinta howlaha gargaarka laga fulinayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddiga waxa uu guddi ka sameeyey gurmad ah magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Guddigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 18 qofood ay hogaaminayaan culimada iyo ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Guddigan ilaa iyo maalintii la dhisay waxa uu maalin kasta isugu yimaada kulan joogto ah oo ka dhaca hoteelka Kanshamo. Ujeedadana waxay tahay in howlaha soconaya ee gargaarka si fiican loo agaasimo lana dardar geliyo. Ummadda Soomaaliyeedna sidai aad baaqa ku dhagaysateen, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmadkaas uga qayb qaataan si aad iyo aad ma taqaannaa facaal u ah oo deeqsinimo leh.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.